Waxay dhaheen aljaahilu mutaakid waalcaalimu mutaradid. Alcaalimu mutaradid, qofka aqoonta fiican lihi mutaradid, wuu labaclabacleeyo, go-aan ma gaadho. Wuxuu odhanayaa marka wax la weydiiyo, niyo ii kaadi, aan soo baadho, wakti isii, wuu baqanayaa, wax iska odhan maayo. Lakin ka jaahilka ahi wuu kusii daynaya. Markaasa wuxuu odhanaya weliba masaladaasi waa sidaa, waa xaaraan weeye, qolaas wuu kala tuurayaa. Masaladaasi waa waajib, loo noqon maayo. Masaladaasi waa bidco, lagu wada hadli maayo. Waxaa laga yaabaa 20 sano kadib inuu ogaado tuulahaa waa bidco inay sunno tahay, tuulahaa waa xaaraan inay waajib tahay baa laga yaabaa inuu ogaado. Waa dabeecaddii qofka jaahilka ahay uu leeyahy, waa mutaakid, waxaan uu sheegayo waa wuxuu hubo, mana hubo, wuu iska hadlaya. Qofka caalimka ahina waa mutaradid. Mutaradid waxaa looga jeedaa hubsiimuu gelayaa mar kasta. Shalay isagoo soo akhriyey oo daraad soo akhriyey, xataa masaa'ilkiisii isaga uu sheegay doraato ayuu dib muraajacaynaya. Markaas wuxuu odhanaya waan qaldamay maalintaa hore, tan dambaa saxa. Tusaalayaal fara badan baa jira. Culumta sharciga ah iyo culumta diiniga ah labadaba qofku waa inay koraan, waa inaan istaagin, waa inaan istaagin. Qofku waa inuu dhigto, waana inuu akhriyo, waa inuu dhigto, waana inuu akhriyo, waa inuu arday yahay, daa'ima tacallum. Insaanku muxuu kaga duwan yahay xayawaanka? Waxay dhahaan wuu hadlaa, xayawaan hadlaa jire? So xayawaan hadlaa ma jiro? Wuu jira xayawaan hadlaa oo hadalkii baranaya. Xayawaanka wuxuu kaga duwan yahay insaanku waa daa'ima tacallum, waa waxbuu bartaa, waxbarashadiisaa joogto ah. Shalay waxaa adigoo 80 jira ayaa waxaad odhanaysaa tanna may dambeysay. Dee haya, way kuu dambayso, insaan baa tahay. Qofku wuxuu haystaa adduunka inuu soo koobay, moogtahay, way dambayn uun, way soo socon uun, way jiri uun. Marka qofku waa inuu ogaadaa daa'iman inay wax ka maqan yihiin, daa'imanna wax baranayo, taabkiisa iyo gacantiisana aanay ka bixin waxbarashadu. Laba tusaaloo gaagama baan islahaa bixiya, midun baan bixinayaa. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, cilmiga sharciga waa taqaanaan iyo ahmiyadda uu leeyahay, oo culimadu way ka sheekaysay oo way faahfaahisay, iyo qiimaha iyo aakhiro iyo qofka caalimka ah iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay, ku celin maayo. Waxaan tusaale ka bixinayaa cilmiga adduunyo qofka markuu u sugan yahay ee tilmaamihii samada uu la eegto, macnaha uu samaynayo. Taariikhda waxaa galay niman saxaro ah oo saxaratu Fircawn la odhan jira, waa garanaysaan. Nimankaasi aqoontay yaqaaneen culimada ku ahaayeen maxay ahaayeen? Sixir. Waa nooc cilmiga ka mid a, nooc cilmiga ka mid a oo qofku wax ku miisaami kara. Waxaasi waa wax xun iyo wax san, waxbaa dhiman iyo waxbaa dhammaystiran. Markii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam hadalku uu dhex maray ee la dooday ee nimankii la keenay ee sixirkoodii indhaha lagu dhuftay ee waxii ka xoog batay, waxii ka xoog batay, gacmahay taageen. Cilmigoodii wuxuu tusay caamadii kale Fircawn la socotay waxay arki waayeen oo ah Nabiyullaahi Muusa wuxuu watay inay mucjiso tahay, aanay sixir ahayn. Fircoon dadkii wuxuu ku yihi ninkan waa saaxir, in haadaani la saaxiraani yuriidaani an yukhrijaakum min ardikum. Soo maha? Waa nimankan waa laba musxir. Ha, wallahi waa laba musxir, leanno dadka madaxda ahi waxay amaamudaan kelmadda qofka cadowgaa lagu idhaahdo. Wuu soo tuurayaa, dad fara badanna wuu samaynayaa, suuqay gelaysaa, dabeetana qofka wejigu baa lagaga dhufanaya. Qofkan kaga dhufanaya wejigu mama macnaynaya kelmaddan, laakiin saxaratu Fircawn kelmaddaasi kamay dhaadhicin, leanno sixirkii bay yaqaanaan. Camalka Fircoon Nabiyullaahi Muuse uu wataana camal sixir maaha. Gacmahay taageen, way rumeeyeen. Aqoontoodii waxay gaadhsiisay iimaan bay gaadhsiisay, iimaan ayay gaadhsiisay. Marka yani taariikhdu waxay u sugtay, u xustay, maaha oo keliya dad muslimiin, dad maaragtay waxyi qaatay oo qura maaha, ee waxa loo xusay waxay ahayd cilmiga aan diiniga ahayn ee cilmiga adduunyo, qofku hadduu daacad ka yahay oo cilmigu uu hogaaminayo, cilmigaasi inuu gaadhsiinayo iimaan iyo alla kacabsi inuu gaadhsiinayo.